Loo baqi maayo ciidanka dee moogta.
Maya, halka qodob baa
Dee raggii waaweynaa dhan baa jooga, ilaa kii degay imika ilaa Fanax baa jooga. Dee rag fara badan oo ciidda ka badan baa jooga dee, laakiin way aragnimada way ka fiicnaa rag yar waaweyn in loo magacaabo meelaha qaar. Laakiin inamada waa inama si fiican loo soo tababaray wey.
Naadarow, dagaalkii adduunka wuu isbedelay. Nimankan waaweyne dagaalkii labaad ee adduunka iyo ilaa 1960kii wixii ka horreeyey bay kaartadoodii hayaan iyo koorasyadoodii. Laakiin raggan haddii ilaahayba kuu roon yahay, dhalinyarada ahi waxay la socdaan dagaalka casriga ah iyo koorasyadan casriga ah bay soo qaateen. Marka wax badan baa isbedelay dunida. Kaartooyinkii waa la bedelay, nashqadihii waa la bedelay, koorasyadii la qaadan jiray waa la bedelay. Marka raggan dhalinyarada aad baa loogu baahan yahay. Koors cusub bay qabaan, raggana kooraskii hore bay la socdeen. Marka waa loo baahan yahay kooraskii hore iyo kooraska dambe in la isku kabo oo ay wada shaqeeyaan, aad baa loogu baahan yahay. Laakiin hal qodob baa meesha ku jiray: ragga loo magacaabay ee ciidamada layidhi soo tiro kooba ama diiwaangeliya ama dijitaalkan indhaha lagu qaadayo, waxaasoo dham inay wax inaga aynu dadaynu ku aamini karno inay noqdaan baa loo baahnaa, ama aqoonteeda leh oo reer Somalilandkii saxda ahaa. Raggan ugu magacaabay ee wasiirada rag aqoon u leh maaha, waa reer miyi midhan badidoodu, waa dad meelaha kasoo wada yaacyaacay weeye sidaan ka warhayo ama aan u arko. Maaha dadkii aqoonta u lahaa aynu ka warhaynay ee aqoonta dee ciidamada iyo haddii baydmayo aqoonta guud u lahaa. Haddii qaar midh iyo laba ku jirtana, inta kale waa kolley waa dad iska magaranaysa allow sahla oo dadkaa reernimada lagu keenay,
Ha xaq ba uma le inaadan xitaa inuu ogaadaba xogta ciidanka.
qabaa'ilka lagu soo qoray ee wasiir qabiil laga dhigay ama meesha dee dhibaato badan baa ka jirto. Reernimaa wax lagu keenay, reer hebelow qaata, reer hebelow qaata. Markaa kuwa inuu waxa u dirabaya waxay dad aqoonteeda leh oo khibradeeda leh inuu u diraabay ahayd oo u xil saaro. Raggan ka hooseeya ee la sheegaya daaha dabadiisa fadhiya ee dowladda Soomaaliya u shaqeeya la sheegayana, dee kuwaa laftigooda looma baahnayn inuu ka hadlaabay ahayd oo uu iska dee xukuumaddan waa xukuumad aamusanba, waxba iskama baraxdo. Wax badan baa lagu eedeynayaa oo fara badan fara badan iskama baraxdo, waxba iskama diido.
War shaashada inoo garaaca ibliis, fadlan idaacadda inoo sheergareeya.
Marka qodobkaa waynu isku raacsannahay. Qodobkaa dadkan wax loo diray maaha dadka ku habboonaa meesha. Aad baan ugu soo dhaweynay qodobka, waa sax. Odaygii Imaaraadku maanta qabtay baa la yidhi waa dhoofay. Maxaa ka war haysaan halkaa, Maxamedow?
Dee wakaa inaad intaasuu kaxaystay, intaasoo wasiira u baxayay dee. Wasiirka arrimaha dibadda, kii madaxtooyada, kii maaliyadda, allaahuma istacaan, kii sirdoonka.
Oo Beyle muxuu ka dhigay?
Ya.
Beyle muxuu ka dhigay? Beyle waa kaalkaa sawirkiisa muuqda.
Waxaasoo dhan way is wada raaceen.
Yahay Beyle muxuu yahay Beyle?
Dee Beyle waxuu ka dhigay niyo Beyle maxaa meesha soo dhigay?
Muujada sawirka labada nin hoose sawirkooda mid buu yahay.
Ah, waryaa Beyle maxaa meesha ii keenay? Waaba yaabanaya.
Maxaa tiri Dabeelow? Bal kor u qaad codka, maxaa tiri?
Weliba Beyle ma waxbuu ka dhigay?
Anu weli maan maqalniyo.
Haddaa Beyle maxaa meesha kusoo daray?
Wala hadda Dee garan waaye.
Muu raacay?
Ragga meesha ka muuqduu ku jiraa Beyle. Ragga meesha ka muuqda sawiradoodu ayuu ka mid yahay. Anigu garan maayo inuu raaciyin kale ee Maxamed soo dhigay. Markaa
Ma raggan waxaad sheegaysaa ciidanka loo magacaabo ku jira mise raggan maanta raacaya?
Ragga Imaaraadka ragga qabtay.
Hadduu Beyle raacay maxaa meesha ku yaalla? Anu waxaaban maqlay in Deni imanayo, Madooba imanayo oo Xasan oo Masar jooga imanayo, oo waxaaban u malaynaya dib u heshiisiin kale una waa sheeko Ismaaciil ka shaqeeye oo dekedeenna lagu baabiinaye. Kolley warwari naguma yara, laakiin inaan ka hadalna haddii wax jiraan bay noqon doontaa caawa insha Allah.
War wuxuu ka dhigay
Waan heli doonaa xogta madaxeega maanta.
Inaadana wuxuu ka dhigay la taliyaha arrimaha dhaqaalaha.
Imaaraad Ha, markaa wuu raacay isaguna.
Ya, marka wuu raacay.
Ha, waka.
Ya.
Inaadar Xogagaal wuxuu ku leeyahay
Niyo waa la qariyey. Hoday soo dhawow niyo meesha
Horta ninkan Beyle ma taqaanaa?
Waan dhawahay inaad waan salaamay.
Ninkan Beyle Farmaajo si toosa u soo diray markii Hawiyuhu weeraray, soo moogi?
Oo arrinkaas
Ha.
Marka waxa weeye waa dad laynagu soo darsado nisa meesha u jooga weeyaan.
dee halniisay bay u joogaan iyo midda kale adduunyada beesha caalamka saad uga dhaadhicinaysaa ninkii shalayto wasiirka, maxaan ku dhahaa, 10 sano wasiirka maaliyadda dowladda federaalka ahaa ayaa xaggana ka shaqeynaya. Arrinkaas waxay dee
Weligoodba sawtii la soo saabaxayay markay cabaar soo shaqaystaan.
War qofku maqal.
Kan imika madaxtooyada fadhiya yaa saamaxay bay sida dhaweyd yimideen Cabdiraxmaan markuu qabsado soo galay ee muxuu ahaa, majaamac buu ahaa.
Kee hadda, walaalow?
Maxay ee dee ay isku dhow yihiin Cabdiraxmaan ee imikana la lahaa dhaatada ciidanka lagu tirakoobayaba isagaa sita.
Allahaa, haa, waan arkay.
Wuxuu ku yahayba waa xubin Somaliland.
Cidba xitaa saamaxaad may filin, sida dhaweydunbuu soo galayba madaxtooyada toos u yimid.
Wuxuu xubin ka yahay guddida dib u heshiisiinta Soomaaliya ayuu dib xubin ka yahay.
Isagoo khudbadaynaya waa kii Ibraahim Caydiidna soo dhigay daraad.
Inaad arrime eeg, inaanan waxba inoo soconan maydin tusaanuhu arrimaheena dabaduba waxa weeyaan, ma ogtahay, Somalilandba ma aaminsanaa. Waa kii yidhi cadaabtaaba la isku geynayaa ixtiraafkan. Fahanteen? Margii horena Awdal buu ahaan jiray, Awdal buu duulin jiray. Marka inaad iro federaalkii baa laga soo shirayaaye, iska niyadda qaboojiyo oo cambaha iyo baabayga babeega, maxaa la odhan jiray, wixii ka bixi jiray dhulkaas u diyaar garooba.
Marka imika sawirka halkan ka muuqda wuxuu inoo tusayaa in arrimo dhaqaalo meesha loola socdo iyo arrimo kaloo Soomaaliya itiraaf iyo dal Soomaaliya meesha lama wado. Waxaa la wadaa lacagihii la saxiixayay lalahaa Soomaaliya ha loo soo daayay sheekooyin noocaas yaa.
Haa. Haa niyow, waxaa joogta Kismaayo, Somaliland iyo Kismaayaa miis wada fadhiya. Ma adigu maskaxdaada ma qabanaysaa, Maxamedow? Balaayaa ka dhacday wallahi meesha. Kismaayaa imanaysa oo Axmed Madoobe laftiisu ma imanaya, laakiin waxa usoo baxaya wasiiro. Danay baa tegaya ama cid diranaya. Waxaan ku uri Xasan Sheikh baa intiisa diranaya, Geelaa diranaya. Waa shir albaabadu u xidhan yihiin baa Dubay lagu gelayaa, walaal aleyna.
Waa leeyahay. Horta inantan iyo ninkan ilaa xogagaalba waxaynu leeyihiin Imaaraadka waxaa loogu tegayaa dowladda Soomaaliya oo qayb laga yahay.
Waa qayb baynu ka nahay haynawaalna.
Marka taasina macquul ma aha. Horta waxna waa macquul, waxna macquul ma. Waxaanay macquul ku ahayn Imaaraadku dee wuxuu inala leeyahay xiriir gaara, si gaaruu inoola macaamilaa. Waana ninkan haw
Xidhiidhkii baa la midaynayaa Soomaaliya iyo Somaliland uula lahaa hal xidhiidh laga soo dhigaya.
Horta kaadin adeeray bal murka yara galo balkii sharacda soo hayaan. Waxaa loo baahan yahay markaa horta wixii inay wax ama macquul gala noqdaan ama wax war saxa laga hayo. Labada qodob baa fiican in wixii ay noqdaan. Marka horta wax war hoos saxan inaan laga hayna mil awaal ay tahay umbaan u malaynaya, laakiin macquul ahaan maaha. Waayo Imaaraadka xidhiidh dhow baynu la lahayn, DP World buu inoo keenay, wadada corridor buu inoo dhisay. Etoobiya waa ninkan wada inaynu meel ka kirayno, aqoonsiga halkaa isagu inoogu horeeyo, isaguna uu ku xigo. Marka macquulgal maaha, aniga xaggayga rayi ahaan macquulgal maaha. Laakiin dee dunida waa la wada joogaa. Imanka Yurub marka qof yimaado ama madaxweyne Somaliland ha noqdo ama mid kale ha noqde, dee qaar kalena way joogaan. Laakiin wada hadal maanta laynoo qabanayo Soomaaliya macquul maaha, inooma uma eka halkaa, uma eka. Sababtoo ah dee waxaynu ogaan lahayn ile xusbigan uu ku horleeyey, waxaynu arki lahayn iyagoo leh Soomaaliyana wada hadalkii la furayna oo halkaa arrinta ay cad ahaayoo dee
Hadalkii weynaa maaha inaad kii weynaa maaha Soomaaliya iyo Soomaaliya isoo hor fadhiisan jireen. Waa ku dadban oo rag heshiisii ku shirayaan.
Meer tuuga.
Markii hore raggana heshiis ku ahaayeen, haa.
Yaro tuuga. Sheekadii Xirsibaa yidhi hoostaan ka wada jiri jirnay iyadoo sharciga lagu
Waa hoostay ka wada sheegay, Concord baa la isugu tagaa habeenkii intayna horudna.
Tifay way jiraa waxaasoo dhan. Horta Soomaalidu de waa isu daloolo oo sidaa inagu dadka shacabka ee imika qurbaa jooga markaynu nahay aanu isu wareysano kuwan iminka Haweeya iyo Daaroodka iyo haddii bayd maayo Soomaalida kale iyo dee waa sidaas oo kale madaxduna. Marka siyaasad ahaan baa laysku hayaa, dadku horta way iswareystaan. Marka waa tuugaysi, waa wax dhici kara taasi, waa wax dhici kara, dhib male, waa wax dhici kara, waayo iminka waa la wada hadlaa dee telefoon baa laga wada
Because walaa hadduu Fiqi joogo yaa maqan? Eg meesha Fiqi joogayo Soomaaliya yaa kaa maqan markaas?
Inaad waa dee waxba kama maqna, waa joogaa. Ina Siyaad Barrina waa joogaa, Maslax Siyaad Barroo tartamayaana waa joogaa 2026-ka.
Haa, marka waxani waa seedo isku xidhan baanu leenahay. Somaliland dee dadkaale shicibkaale moogta. Marka sida iyagana xitaa madaxda siday macquul waxaan ugu noqon doontaa dee Ilaahay unba og. Laakiin wallaahi bilaahi Soomaaliya laynagu wadaa, inaan meel kale laynoo wadin, ixtiraafna laynoo wadin. Aniguba wallaahi aniguba waan aaminay.
Cabdiraxmaan bay raacaysaa dee, waad arkaysaa be. Saansiintiisi bay leedahay, saansaanteeda. Haa. May. Haa. Baashi rugagay ku socotaa inaad
Idaa lafta yara hoose. Marka waxaan uu kuu qabanaya caacda lala hayo, anu waan fahmi laayahayba. Dowladdan siday u badan tahayna waxaa soo magacaabay Xirsi baa soo magacaabay in adeer.
War ma magacaabay Xirsi, anaga dembiga dusha naga soo saarin, Xirsi xilba ma hayee madwaalanta.
Nana dhegaysadii.
War annaga noo keenin, annagu xood baan iska fadhinaayo.
Horta reer difaaca inaad naga daaya.
Inaan faynuus war inaadera midh muu magacaabin oo faynuus baanu ku shaqaynaa.
Xirsi waa inankeedii waxba nagama Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inuu magacaabay.
Siduu u magacaabay? Xilba ma hayee inaadera ninka madaxweynaha meelaha kaga dhicina.
Ogahay. Dee waan ogahay anuu Dadka ugu badan Xirsi baa soo magacaabay, iminkana way isku haystaan.
Oo muxuu reerkooda ugu magacaabi waayo?
Inaadeera xood baanu fadhinaayo faynuus baanu wax ku iibsananaa.
Xitaa kuwa Habar Awale la sheegayo Saddex afarta wasiir saddex isagaa soo magacaabo, wallaahi.
Inaadeera Ilaahay ka baq horta, Ilaahay ka baq.
Wallaahi isagaa soo magacaabay, wallahi adaa iga dhaaranaye.
Sidaad ku ogaatay? Siduuse usoo magacaabi karaa isagoon xilka noocaas ahayninba?
Isagaa amro dadku soo xusho meeshaba maskaxda ka haystaba.
Inaadeero iminkaanu Iminkadan xukuumaddii inaadeero xukuumaddii hore waxaanu ka degnay iyadoo nala leeyahay Maxamed Kaahin baa waddanka madaxweyne ka ah, kana maxirsi baadna dul saarteen.
Arrin xaashida ina xaash Ogagaalow, ina xaashida.
War Ilaahay miyaydan Soomaali ka baqaynin Somaliland?
Hay'adda eeg inagu waxaynu ka dacweynay inaynu af reer iyo af shakhsi ku hadalno, laakiin xaqiiqada jirta xukuumaddu baynu ka hadlanaa inaan guud ahaan.
Aar naga daaya Dee haye Xirsi siduu wuxuu magacaabi karaa? Bal iga dhaadhici, Xirsi siduu wuxuu magacaabi karo ila waa gudoomiye.
Wuxuu magaca imikada Laftigeega waxaa laysku qabsaday, moogta in lays haysto horta miyaad ogtahay? Waxaanad ogeyn haddii indhaha laga rido oo reer wax lagu difaaco waa ayaan darra moogtahay.
Maya dee aniga sharcigun baan anigu inaadeero sharcigun baan ku Inaan sharcigun baan eegaya anigu dee.
Iminka laftigeega waxaa laysku haystaa Xirsow xisbigaagii ku eeko wo xogay annagana noo daa. Isna wuxuu leeyahay amarkayga maqlaba. Waxa laysku haystaba amarkaaga in badan waanu qaadanay, annagana taayada noo daaba laleeyahay.
Yaa kule markaa?
Isagu xeerkiisu isagu waxay ahayd isagoo guddoomiyaha inuu wasiirna qaato.
Inaadeer miyaynaan awal dooranin Cabdiraxmaan?
Iikaadi dowladda markaa waxbuu la yeelan karaa oo la qaadan karaa, moogtahay, oo waxa weeye shirarka wasiirada iyo go'aamadu qaadan karaa. Laakiin isagu wuxuu rabaa isagiyo guddoomiye xisbiya inuu wuxuu isagu soo dejiyo haddana xukuumaddii ku dhaqaaqdo, oo arrinta laysku haystaba imika ognahayba.
Rabno inuu wasiir. Marka isagoo awoodda noocaasa siduu ku helay? Bal inaad anagina waalas.
Awoodda noocana wuxuu ku helay dee lacag iyo isdabamarin iyo awood lacageed.
Soonagan soonagan faynuuska
Ile kolka horeba lacag unbuu ku joogay, muxuu ku joogay?
Ciyaaraha.
Soonagan xood iyo qoryaala joognay faynuuska ku gudayna inaadeer lacag.
Kolka horeba lacag iyo kala jebin. Habar Jeclo reerka ugu adag ahayd oo 7da sano labadaa sane ugu dambeeyey marka laga reebo Muuse Biixi ay dowladda la haystay iyo dhibaatada dadkeena ka dhacasay, odayga keliya heshiisiinaya ama sida ugu quruxda badan u hadlaa oday Habar Jeclo u ahaa.
Waxa la yidhi.
Maxaa loola wareegay Habar Jeclo maantana?
Yaa la wareegay?
Inta u badanee baabiinaysaa ee waxa weeye odayaasha ictisaamta 90% waxa weeye Habar Jeclo wey.
Yaa la wareegay Habar Jeclo?
Waa rag la jeediye wey. Dadka ninka jeediye finance garaynayaana waa isaga weeyaan.
Waniyo Xirsi waa lagu waashay. Xirsi awood badanaa, odaygu waxbaba ma haye eh.
Waa khaayin weeyaan lasoo tababartay isaga Khadar Dhukur.
Annaguna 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 faynuus baanu ku gudaynaa.
Waxaa dhan waxaa soo doortay isaga Khadar Dhukur.
Qoryaal iyo dhoqoshay iyo
Inaadan anu runtaan kuu sheegaya, wallaahi oo bilaahi tallaahi odayga uu yaaban yahay ba imika.
Dee odayga waddanka ha loo dhiibo inaad Xirsi ha lagu wareejiyo.
Iga soo gaadhay buu leeyahay.
Dee Xirsi hadduu waxaasoo dhan awooddaasoo dhan hadduu leeyahay ku wareejiyo waddankaba dee.
Miyaanu Buurmadow kulahayn maalqabeen baanu ka nahay annagu dowladda, annaga mulkiilayaalka.
Wallaahi Xirsi In adeerow anigu Xirsi baan deegaanka ka soo jeedaayo, deegaankan ka soo jeedaa, Xirsi ka soo jeedo, isla tuulaanu ka soo jeednaa.
Buurmadow nin iska hadla maaha.
Faynuus baa lagu gudaa inaadeer faynuus Inaadeer anagu faynuus baanu ku shaqaynaa markaasa eeg Inaadeer caqliga keenaya.
Laakiin laakiin inaadeer waxaad iska daysaan inaad shaksi reernimo ku difaacdaan horta arrinkaa ka fogaada. Aniga dawey noo tahay innaga reer Shaxisxaaqaan iyo dalkeennaba.
Inaadeer horta i dhegeyso qurxow.
Anigu weligay shaksi reerkayga ka soo jeeda ma difaacin.
Waar anagu ma difaacayna, eedaanu iska fogeynaynaa.
Maareeyaha yara biyahaanu ku leenaho kiibaa loo soo dhigto, weli maalinna kama hadal anugu.
Dee aniguba biyaha Hadda ka hor wasiirka biyahaanu lahayn, wasiirkii biyahaanu aragno financeskii ka hadlaya, maaliyaddii ka sheekeynaya.
Wasiirna kuma lihin dowladda.
Waa markaan yaabay annagoo dhoqoshay abaari nagu hayso, ninkuna dhoqoshay iyo meelahaas ka soo jeeday. Cali Mareexaan ma xasuutaan? Cali Mareexaan markuu biyaha haystay.
Si fiican ah.
Cali Mareexaan aniga waa adeerkay.
Waa nin wanaagsan ninkaasi.
Biyihii loo diray annaga oo biyihii sugayno oo waxaan ku uri magaalooyinkii ay cadceedu ka dhacayso ayuun baan arkay odaygii oo markii waa heel la gubay unbaa lacag la isku qabsaday Xamar laga soo daynayey. Waxaan arkay adeerkay Mareexaan oo intuu suud iyo go'shaale soo huwaday le dowladda ha loo dhiibo dowladda hoose, oo waxaan idhi, adeerkay goormaa shaqadii biyaha laga wareejiyey? Haraad baan haye. Marka inaan meeshan wax xukumaye waxaan xukumaynba anigu horta waan kala garan waayey, ma aragtay? Marka anaguna meelaha biyaa la geliyaba biyo u baahan ma aado maan joogo walaahi. Inaan Xirsi hadduu meesha maamulayo, Xirsi ha lagu wareejiyo, cirada ha laga wareejiyo.
Dheheen horta aan nin yar idinka dhex gale
Kii horaa wasiirkeygii madaxweyne ka noqday, laa ilaaha illa Allah.
Inaad rabto waa isku yar xiiqdeen. Waxaa iska jirta habeen waxsaare baa jiro. Ninkan Xirsi la yidhahdaa wuxuu dhashay habeen naaf waxsaar habeen la yidhaahdaa buu dhashado. Dadka oo dhami ishay ku hayaa. Marka dee Xirsi anigu waxaan kaga warhayaa inuu yidhi anigu xusbigaygaasaan haysanayaayoo marka Cabdiraxmaan dabadiisana waan sharaxayaayoo dadka inaan dhex galo ku dhuuqaysto dooni maayo, wejigu iga ximaado inaan tartamaabaan dooni. Sheeko noocaasu ninkaas halkaa dhigta. Laakiin sheekadu waxay ka dhigantahay ninkii fule ahaayee yidhi boqolkaa nin ee libaax hareeraha ka xigee nin weliba isleeyahay dee libaaxa aan dilo yidhi, boqolkii nin ninkii libaaxa aan dilo, ninka fulaa yidhi waaryaareen libaaxa anuunbuu isha igu haya aniga uun. Reer Somaliland oo dhami Xirsi baa isha ku hayaan, waxay leeyihin Xirsi baa dunidii sidaan u qarribay, Xirsi baa baabi'iyey. Dee waxyaabo horena waa jireen oo koley loo daba socdaa, laakiin xukuumaddan maanta waxaan kaga warhayaa inuu ka madax bannaan yahay oo ninkani doonayo inuu isu soo sharaxo 5ta sane soo socda oo kursiga u sarreeyo ku socdo. Waxa uu wasiirnimo u qaadan waayey, reerkiisana uu ugu diiday inuu haddii baydmaya ay wasiirra helaan. Ilaa hadduu meesha maamulayo reerkiisu, ninkani waa nin aad u adag, ninkaad moodaysa maaha, reerkiisu ka buuxin lahaa haddii uu loo ogol yahay meesha, dad badan oo reerkiisaaba ku guri lahaa. Marka ninkani banaankuu fadhiyaa, wuxuu yidhi shaarku inuu iga casaado dooni maayo, horo shaarku iga yar casaado waan gabanayaa, hadalka badan iyo haddii baid maayo dowladda dhisitaankeeda markaasaan iska taagayaa. Dee dadka wixii soo calaacalana xafiis baan u furanaya, xafiiska calaacalka meel la yidhaahdo ayaan dadka u furayaa oo halkaas qofkii xukuumadda wax ka soo waayo waan la yar mudaharaad, waxaan dhahay maxaa saa loogu galay, in wax la siiyaabay ahayd. Marka xafiiska calaacalkana waan furaya buu leeyahay.
Daar Somaliland qofkaa ugu qoran tale Xirsi waa tuug. Xirsi maayada gurigeedii buu xaday. Bal edebdaradan niyo waa nacay anigu edebdaradan laysla wada daba ordayo.
Inaga daayo. Soomaaliya oo dhan ma soo qaadatee.
Jeclo wuxuu isku hadlaynayaa inaad wuxuu haystaa dabaylow odayaashiibuu haystaa oo 5,000 loo qoray.
Sabuuradda weligaa ha akhriyin sabuuradda.
Marka waa ninka yidhiba Habar Awal baan soo xero gelinayaa intaa ka hadhay shanta dambe. Marka waxaa agaasime iyo wasiir Habar Awal loo magacaabay Xirsi baa wato.
Habar Jeclo sooyadii iyadoo la takhaantuqin Habar Jeclo iyadoo Waar bal dhegaysta, dhegaysta.
Macal Xamse Xirsi baa soo magacaabay, waan ogahay dara.
Anigu waxaan u arkaa Habar Jeclo oo meel ay qabsato weyday oo lasoo tukhaantukiyo dhinac walba lagaga koo dulin lagu noqdo, Muuse tukhaantukiyo macaarad ayayba Xirsi ku badbaadeenoo Xirsi meeshii uu sii fadhiyo qurihi waaba meeshay maanta xusbiga kula soo baxeen kaah ee ku mudaharaadeen reerkii oo gacan ku jiro. Walaahi Xirsi meeshiisii lagu carar, inkastoo Xirsi markii hore la maxarimay, haddana Xirsi waa kaa dadkii badbaadiyey.
Horta hooday, horta midaan idiin sheego, horta waan islaamayaa kulligii.
Aan kaa qaadnaa, soo dhawo.
Dee walaal idinku darsanayaa waxa weeyaan horta we have to be very vigilant and waa inaynu noqonaa dad dee feejigan oo wanaagiyo dadnimada garanaya. Horta iminka dowladdan cusub ee dhalatay ma sida wax loo qaybiyey
Haya.
dee sida ay noqon doonto anuu kala garanmaya, laakiin sida wax loo qaybiyey anigii waxay la tahay waa little bit like unfair, waayo
Unfair to who?
Qofku maya, eeg, qofku Soomaalidu waxay ku maamahdaa dee siduu kuugu lisaba ayaa loogu hambeeyaa, ma garanaysaa?
Sax.
Dadkii soo doortay Ciro anu waxaan ku yara dhaliilayaa iminka. Waxa weeyaan dadkii soo doortay mabuu arage meel kaluu dee ayuu u yara beeray. I don't mana odhanayo dee anuu qabiilba wallahi.
Kabadhilifkuu neceb yahay, kabaqaadka oo dhan buu neceb yahay Ciro. Wixii uu kaba qaaday oo dhan buu ciidda afka u daray.
Maya, eeg, horta dee eeg, kabaqaadba dee dadkeena inta wanaagsani horta kabaqaad horta dee wallaahi inaana been idiin sheegaynin. Waxa weeyaan horta de bini aadan baynu nahay, waxbaynu kala dhalin.
Roonay, afartaadii wasiir buu ku siiyo, dhibaato kuguma hayaan.
Maya, inaad afar wasiirun maaha waddanku, dhegeyso dee, afar wasiir maaha. Jarankii eeg.
Ayaga Sabarrada ma maxaad afarta wasiir u koobaysaa?
Maya de maya de.
Waa samroonanku dee.
Eeg, waa waxyaabaha Somaliland ay dhibaatada ku haysato. Anigii bay igu leedahay reerkaagii afar wasiirun baa lagu qoondeeyey intaas.
So waxa ma qayb qaybsanayno, waynu qayb qaybsanaynaa samaha inaan
Maya, looma qaybsanayo. Eeg meeshan maxaa
Waa dhibaatadayna haysata, ma ogtahay?
Afarta waaxood baynu kala qaybsanaynaa.
Doon, eeg, no, you have to change your whole
Change what?
Meelaha la dhiga sow ninba ninkuu ka liitay linooma magacaabin, qoladu doona ahaadee. Maxaad naga wareerinaysaan markaa?
Maxaan codkayga u bixinay dee?
Ninba ninkuu ka liitay buu noo magacaabay.
Waxaan u bixinay. In isbedel doon ay meeshan ka dhacdo oo
Waar waxaana Habar Jeclaa diintii loo dhibo, waxaan qur-aan baan idinku akhrino, intiinaasaa khayr iyo khayraad idiin noqonayso, iimaan ku qabaysaa.
Anuu qabiilba kama hadlayo dee. Horta i dhegeyso adigu inaad rooday. Horta aniga qabiil dee hayla imanin, anuu qabiil kamana hadal.
Okay, degaankaaga Awdal baad ka hadlaysaa. Yaa baasi xaqiran, yaa imika dulman?
Horta dee ii yara kaadi aan hadlaya walaalo. Eeg, waxaan uga hadlayaana waxa weeyaan heedhe, meeshani waxay ahayd inay u ekaato meel ka duwan.
Reernimada inaga daayo, siyaasadda aan ka hadalno. Reernimada waxaynu
Gobolkeebaa dulman iminka baad is leedahay?
Yaa gobolkeebaa dulmana?
Ha.
Gobol aan dulmanin ma jiro.
De markaa way isla wada dulmanaana, wixii bayna deeqi waayeen.
Laakiin eeg, laakiin mid baa meesha ku jirta. Eeg, mid baa meesha ku jirto. Midda meesha ku jirtaa waxa weeyaan maadaama maxkamaddii sare, madaxweynihii, ciidankii booliiska, kii militariga, wixii oo dhan marka laysku soo wada dubo ay reer quri ay lahaayeen. Anigu wasiir waxba igama gelin, anigu wasiirba ma doonayaba. Waxa weeyaan iminka ciidankii booliiska waddankana dee reerkii unbaa haysta, militarigiina reerkii unbaa haysta. Anuu maxkamadda sare garan maayo cidda loo dhiibi doono. Horta taa wuu ku fashalmi doonaababa. Aniguna codkayga waanu siinay.
Dekedaanu kuu dhiibaynaa, dekedii baa lagu magacaabayaa maanta.
Deked maxaya? Deked maxaya dee?
De dekeda maareeyaa dekeda miyaadan xilaluun doonin? Haddaan ma lug baanu kuu goynaa iyo gacan inaadeer.
De maya, inaad barasaabka Berberabada waa nin reerkayaga oo dee weliba aniga reerkaygaa dee taasi wax weyn ma samaynayso.
Hee, haddaba maxaad adigu doonaysaa? Ciidanka in laguu magacaabo? Ciidanka waad nashirqoonaysaa walaal, Daarood baad jeceshahayo.
Ilaalada madaxtooyadana dee waa iska ciyaalkii xaafadda, waa aniga.
Sax.
Laakiin sidaa maaha walaalo, dadka biniaadanka ee ku
Ciidanka waa laga ilaalinayaa egas faqashtoo dhan. Ma run baad doonaysaa mise been?
Oo yaa idinka faqash badan? Ilaahay baan idinku dhaarshay, Muuse Biixi baa faqash ahaabee.
Ma inaad saad u joogto majeerteenka iskala shaqaynaysaa? Marka maxaa noo
Dee dad sidaa u hadasho, anna saas aan u hadlayaa dee walaalo macaan.
Nafteenna waa inaan ilaalino dee inaadan hanawaali.
Maya walaalo macaan, horta heedhe, horta kelmadda
Waxaan ciyaar laguma keenin baan ku idhi inaadeer, bahashan Somaliland aad arkayso ciyaar ciyaar meesha kuma iman.
Ma garanaysaa kelmadda la yidhahdo eradication? Eradicationku waxa weeyaan sidii TB-da loo tirtiray iyo malaariyada loo baabiyey ayaa kelmaddaasi waa kelmad horta waa very insignificant oo kelmad maanta macna samaynaysa maaha.
It's a reality. Macno badan bay
40 years anigu eeg, anigayga kula hadlayaa, faqashtaad ka sheekeynaysaa. Markaad ka sheekeynayso mabaan dhalanba oo Ilaahay igu ogi.
Caadi ku anaga dhalanay hadda way taagnayn.
Haddaad
Ilaahay meedan ka baqaynin, soodiga yidhi dayaxaad ku dhalatay.
Dayaxaan ku dhashay? Dayaxad goormaan ku dhashay? Maad i weydiisay?
Dayaximay furnayn dee intii dagaalkii ka dambeysay, walaal macaane.
Wallaahi way furnayd.
Ma intii Soomaali, ma Somaliland intay jirtay baad ku dhalatay markaa dee?
Dee haa, dhowri haa, 81-kii.
Saudigii yidhi aabbahay Maxamed Siyaad Barre uu shaqayn jiro, wuxuu ahaa maxaa la yidhahdaa, maamulihii iskuulka dayaxa. Adaa afkaaga iga yidhinayo.
Dee maye, eeg, inaad horta aan kuu sheego, horta that's not gonna be anymore and horta
War dowladdii horead ku dhalato, oday weyn baa tahay, maxaad isla yaraynaysaa? Qof weyn meedan
Maya, isma yaraynayaba. Maya, kaba soo qaad inaad macan, okay, kaba soo qaad inaan dee nin weyn nahayba dee oo nin da ahay.
Marka maxaad isaga dhigaysaa ninaan faqashtii iyo dhibaatooyinkii ogeyn iyo inaan
Faqash anigu meel ay faqash joogto iyo meel kumaan soo korinba.
De adigii baa mid ahe, miyaad is arkaysaa? Adigii baaba ka mid ahe.
Ma aniga?
Ah.
Inaadeer adiga Heedhe, imisa aad tol tihiinoo faqash?
Anigu SLM baan ahay, faqash mihii walaal. Eeg,
Wallaahi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahiya, Ismaaciil Cali Abukar, heedhe, soo adeerkaa maaha? Dee faqash buu ahaa.
Meesirtu xaggaa ka keenay wuu shaqaynaya, shaqo gaar uu hayay walaal, shaqo gaar oo xagga hadda gudaha waa loo baahan yahay, shaqada guduhu hayay walaal.
Ismaaciil Axmed Ismaaciil faqash buu ahaa.
May.
Idinku miyadaan aragbaba ku
Kuway aniga adeeraday faqash ma ahayn, arrimaha gudahay ka shaqaynayeen.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi wuu ahaa, oo Ilaahay igu ogiye. Taariikhdana waanu haynaa. Ma aha in laga gabado, maaha in runta laysku sheego weeyaan.
He was working in the inside. He was a spy. He was a spy, brother.
Dowladdu ku jiray waa ragba eeg.
Listen, he was FBI For, of course, waa inaanu gudaha ku jirno.
Rag SNM-ka eeg, dad baa weerarayay.
No, Maxaa dagaal ka garanaysaa dee Boorama?
Prime Minister. Maxaa ka hadlaysaan dee? Runta isku sheega dee.
Dee hay, kuwaas gudahay nooga shaqaynayeen, gudaha saraakiishii gudaha noo joogtay, dadkii gudaha noo joogtay.
Waxba kamay shaqaynayn. War Jasiire markii lagu laayay.
Maanta imise diyaaradood baa soo baxay, hubka cusub Waxaasoo dhan waanu u baahnay inaanu ka shaqeyno, soo ma?
Yaa laayay.
Ka Ismaaciil Cali Abukar wuxuu ahaa SNM-ta gudaha ka shaqeynaysa, Maxamed Siyaad Barre miiska la fadhiday.
Wallaahi baanu Oo bilaahi baanu ahayn.
Ee miiska la fadhiday.
Isaga
Waa isaga, waa Carte Qaalib. Waxa weeyaan eeg, waxa ku eeg inaad war wajaalo dahayna waalin, waxa kuu cadaynaysa inay arrintaasi run tahay, waxa kuu cadaynaysa sidii Cumar Carte Qaalib markuu Cabdiraxmaan Tuur soo galay Hargeysa inuu ku dhawaaqay madaxtooyadii, intuu is hortaagay yidhi, "Niyow kala shuba ciidanka."